Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in ay ka mamnuucday 200 oo qof oo Maraykan ah in ay soo galaan Ruushka. Dadkaas 200 ah ee loo diiday Ruushka ayaa waxaa ku jira saddex la dhalatay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Cunaqabatayntan ayaa jawaab u ahaa mid hore oo Washington ay ku soo rogtay shakhsiyaad Ruushyaani ah. Waxa ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku in ay shakhsiyaadka ay mamnuucday ay ku jiraan madaxweyne Joe Biden walaalihiis, kuwaas oo kale ah Valeria Biden Owens, James Brian Biden iyo Francis William Biden. Waxaa sidoo kale ku jira liiska cunaqabataynta la saaray xogeyaha Biare. Labada dal oo ka mid ah quwadaha waaweyn ee caalamka ayaa maalmihii u dambeeyey hawada isku shareeray hanjabaado, waxayna xiisaddu ka sii dartay kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine. Maraykanka ayaa wuxuu ugu hanjabay Ruushka in ay dhankooda ay dagaalka qayb ka soo noqon doonaan ama ayna ku faraxsanayn in uu Ruushka dagaal ku qaado walaalahooda deriska ah ee Ukraine. Sidoo kale Ruushka ayaa isagana iska caabin ku jira kadib falcelinta dalka Maraykanka markuu arkay ayaa sidoo kale Ruushka wuxuu bilaabay inuu cunaqabatayn ku sameeyo shakhsiyaad Maraykiyaani ah ama dalka Maraykanka u dhashay, walow ay ku jiraan saddex shakhsiyaad ah oo la sheegay in ay la dhasheen madaxweynahani dalka Maraykanka ee Joe Biden.